Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhayo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalada dheeraada oo ay ka mid yihiin: horta gaarigii Cibraan afduubtay isaga waa la fasaxa oo ooda laga qaaday kadib sababo jira aawadeed. Sababahaas waa maxay? Waa waxyaabaha aan rabnay inaynu barnaamijka ku ogaano haddii Eebba ogolaado. Barasaabka gobolka Sanaag waa Inas Dibir wuxuu maanta booqday furimaha gobolka Sanaag ee ciidanka militariga jooga, weliba isagoo isna dharkii dareyska iyo militariga xidhan. Maxaa qasbay isagoo sida militariga barasaabkii u labisan inuu furimaha booqdo? Waa xaaladaha aynu eegi doono. Waxaynu kaloo eegi doonaa haddii Eebba ogolaado gaarigii shalay la afduubtay ee Urur Suge, maxaa lagala degay, xaaladiisu si xaggay ku dambaysay? Innagu kuwaynu gacanta ku qabannay waa inagan dirayne. Haddii Eebba ogolaado qodobadaasaynu qaadaadhigayna. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inuu sar, barnaamijka sii sheer garay, aragtidaad waa muhiim xagga hoose ka eh. Jarankana weligiin ilaa xoolama tihidina subscribe-ta ku wada asxaabta cusub ee noo timaaday, halka qolada hore noola joogtayna sheertiya leegtahay bahalka isugu daraso oo ay ooda kaga qaadaso. Waa tahay, waxaan meesha ka maqnayn oo kale oo barnaamijkeena dhextaal u ah xaaladaha gobolka Sool. Saarashadii mutahabeelka ahayd kadib xaggee xaaladeedu ay buraaligaasu isna maraya? Aan iska bilaabanee. Waxaa la arkayay maanta barasaabka gobolka Sool Sanaag inay Isdibir oo furimaha Dhuur Madare iyo halkaa baaliqaadaynaya, isagoo booqanaya fadhiisimada militariga ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ku sugan. Waxaa qaabilayay saraakiisha ciidan halkaa jooga ee ciidamada horjoogaha u ah, hadday tahay taliya ku-xigeenka qaybta iyo saraakiisha kale aan la kala gara dee hal iyo laba aan lahayn ciidamada hor quwaaxiya. Waxaa la eegayey arrimaha cadowga dhaqdhaqaaqa uu wado ee deegaanka Fiqi Fuliye ilaa iyo Xiingalool ilaa iyo Dhahar halkaa gashan oo xaalado ay ka jiraan. Dhaqdhaqaaq saayida ayay ka samaynayaan ciidamada huwantu halkaa. Waxaynu ogeyn xaaladaha gobolka Sanaag oo marba marka ka dambaysa weji cusub yeelanaya. Waxayse ugu dambayntii ugu dambeysay gaarigii la afduubtay ee sokorta sidee uu sugay. Inagoo barnaamijkiisa u tegi doona haddii Abba ogolaado. Barasaabku halkaa maanta wuxuu u tegey si uu u kormeero ciidanka halkaa ku sugan ee u diyaarsan cadow soo weerara waddanka iyo guud ahaan gobolka iyo guud ahaan Somaliland. Barnaamijkaa markaynu ka tagnoo dhaafno, balaynu eegno gaarigii shalay la afduubtay ee Urur Sugay. 500 oo kiish oo sonkor ah ayaa lagala digay. Waa 500 oo kiish oo sonkor ah, sonkor sonogdhada Ilaah yaanu idiin barini. Waa tahay, gaarigaa ma jiro wax dad lagu afduubtay. Bal haddase in yar aan idiin iftiimiye eh, waxaan idinku yidhi xalay muuqaalkii aan soo duubay gaarigan afduubkiisa maadaama Warsangeli wada ka ahaa waa laysku ogaa. Muuqaalkan oo midho yar kooban soconayana ila eeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War hartiga Ceergaaba ka shaqeeya, Ilaahay idin barakeeyo iyo Hargeysa iyo dhulka. Si wacan baad noola shaqayseen, si wacan baad noola shaqayseen.
Maqraatigaagu waa markuu sida loo kala xalay waxaan ku yidhi gaarigaas Afduubkiisu wuxuu ahaa arrin laysku ogyahay oo kan Warsangeliye waday iyo kuwan afduubtay barnaamij laysku ogyahay buu ahaa.
Waxaan idinku abaalgudnona garan mayno.
Nidaamka ama hantiga saaran iyo isaga yadiisa wax loo heshiiyey buu ahaa oo heedhe afka laisu geliyey. Haddaba waxaanu baraarujinaynaa cid kasta oo magaca Harti waxa ku abtirsadaa ay gaadidu wadaan, waxaa saarantihiin 1xBet, 1xBetka bahalka dadka lagu soo fahsiiya, lacagta lagu shubay shub ka siiya maaragtay, kaasaa saarantihiin. Waayo ma jiro qof maanta nasabadiisa ka tegey, ama Harti haado ama Daarood ha ahaado. Xaaladdu waxay maraysaa kii abtiga loo ahaa gaariga uu waday hadda kan Warsangeli ee gaariga shalay waday wax lay Urur Sugaa dhalay oo abti u ahaa. Inankii abtiga loo ahaa gaarigii abtigii buu shuraaka Daarood kula gala. Walada ninku eega qodhan iyo xeran iyo xiniintii iyo qola dibingaali. Inankii gaarigii abtigii buu shuraaka ku gala. Maadaama xaaladdu halkaa marayso waynu ka filaynay. Waxaan u digaynaa cid kasta oo magaca heer Saxaa ku abtirsata oo Daarood waan isdhal waan is ursan waxaa ku wareegaysa arhantidiina gacanta ku qabsado, kuwan bila camalkaa u dhiibay, ilka casaba u dhiibo, ilaa way daawanaysaan muuqaalkayga leh. Waa tahay, waxaa ooda iyo faraha meel xun xaaladoodu ay maraysaa. Xaaladda gobolka Sool waxaa la sheegay inay soo dhowdahay wax lagu magacaabo doorasho halkaa laga gelayo, hardan iyo loolan dadka hanka halkan raba ayuu ka dhex taagan yahay. Belada ugu xoogga badani Waa tayna Jabuutaawiya, nin wasiir Puntland hore uga ahaan jiray, Aryaa hebelkay xabeeb, waa ta ka dhex taagan. Waan xalay idiin sheegay wax allaaliyo wixii tignika kobtaa taallay ee nin weliba hayey in laysu gurtay. Yaa isu guranaya? Maaha laba coodoo isku soo duuleen, waa labada nin aan sheegayo. Haa, waa yaabka yaabkiisu waxa weeye la arki jiray dadku markuu maamulka meel aanu ka maro garanayn dabada iska galaa, iyadoo wixii madaxu sarreeyaabay dabada iska galaa. Hadda eega, iyadoo laleeyahay waan arki jirnay iyadoo maamulka xukuumadda meesha haysta dad mucaarada ay ku kacaan oo xukuumadda la dagaalamaan, laakiin mucaarad kursiga doonayo isagii dagaalama weli maynaan arag. Waa albaabada dee Dhulbahanta sanadka siyaasadaha u furaya cusube, meel alaaliya meel ay u kacaan la garan, waa iska jahalaan. Aan xaaladda markaynu intaa kaga nimaadno ee xaaladaha ka soo kordha gobolka Sool saacad kasta any time bay isbedeli karaa. Hadda eeg oo weji kale ay yeelan karaan. Waxaynu ogeyn hadalhaynta ugu badane waxay ahayd iyadoo Dhulbahanta yidhi ciyaalkii wax saartay waa lanagu dhex jiraa. War ma jirto cid iminka bahalka buuryadeedaa cid ila xukuntaa ma jirto, naagtaa saara cid odhan kartaa ma jirto. Lacalaaba haddii qof iimaan laawan noqdo oo yidhaahdo lacag baan ku siinanaa wax saaro oo uu saarto, sidee 30 qof oo rayigooda lacagay beddeshay oo buuryadoodii badgelisay loo helaa? Dhulbahantow, dadka inaad waalantihiin ha u tilmaamina. Ilaa waxaan oo kale waa waali markaad waxaan ku hadashaan ee tahdaan 30-kaa nin ina Cambaashaa intuu lacag soo siiyey bi wax saarta eh ayaa Ilaahay garanaya. Barnaamijkaa guud ahaan markaynu haddii Eebba ogolaado intaa kusoo gebagabayna ka nimaadno, bal waxaynu geli doonaa barnaamij xiiso badan oo u baahan feker iyo dejin badan. Cibraan gaarigii uu hayey waa fasaxay maanta. Sababta uu fasaxay waxaa loo bacal saara gaarigan inay yeelan waayeen ciddii la odhan jiray Dhulbahanta. Barnaamijkeena inagu halkan waxaynu ku tabinay gaariga in heer Hagar leeyahay, heer Hagar iyo Caligarina saaran yihiin. Meel looga soo wareegayba gaarigii Mareexaan ayaa afka laga geliyey oo la yidhi gaarigaa Mareexaan baa leh, Dhulbahantana meel uu u soo maray iyo meel uu kaga yimi midna ma jirto. Waxaa dadaal badan arrintan ka galay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa dadaal fara badan ka gashay. Waxaa la fududeeyey sulaadiinta iyo madax dhaqameedka oo isimka heerka madax dhaqameedka oo ugu horeeyo. Waxaa soo dhoweeyey ciddii gaariga gacanta ku haysay. Waxaa wax dhegaysta noqday ciddii iyana gaariga haysay. Waxaa sidoo kale hantigii gaarigaa saaraa oo aan malqacdi ka maqnayn, bikeeri fujaan ilaa dad gaajo u baktiye maahe dadku ayaa loogu tegey. Waa markaan ku leeyahay kii shalay Naalaye Axmed afduubtay, waar sokortii saaraydoo 500 oo kiisha waa lagu digay oo indhahaaba lagu kala qaado. Waa markaan saa ku leeyahay. Laakiin kan hantigii saaraa iyo wixii saaraa iyadoo aan malqacad laga qaadan ayaa gaarigaa gacanta laga geliyey ciddii nidaamkiisa u socotay. Waa tahay xaaladdu halkaa markay marayso, waxay Cibraan ballan qaadeen inaanay harsan doonin oo fadhiisan doonin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaadhi Dhulbahanti meeshu jooga baa dhici doonaa. Tilmaam baan idinku darayaa: gaadhi Dhulbahanti haddaad doonaysaan waa ka halkaa kinaal ee Burco ee daanta Habar Yoonis, waa kuwa tarab tarabka u tuban, waa kuwa waddadaa ka baxo goray mara, waa kuwa halkaa la laaba, waa kuwa halkaa mara. Ma bidaanu nahay marka gaadiidka iyaga la afduubanayo annagana ayna dhex marayaan? Ma bidaanu nahay? Miyaanaan damiir lahayn oo dhiig lahayn oo dhaqdhaqaaq lahayn? Maxaad leedihiin idinku bahal yare? Idinku marka aad annagu aanu sidaa nahay ee nidaamkaa nahay ee kaayagii oo la afduubanayo eegno ee aanan ka damqan ee kii wax afduubanaya na dhex marayo ee aanan eegayn, arma bidaanuna diintaan idinku dhaariye. Barnaamijkeena waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu qodobada intaa kusoo gabagabayno. Barnaamijka kan xiga intaan isugu imaan doono waa odayga Ilka Casoodle. Dhammaantiin malaa'igtu ha idin ilaaliso meel aad joogtaan, asxaabta ugu xiran meel aad dunida daafeeda joogtaanba malaa'igtu ha idin ilaaliso. Asalaamu calaykum waraxmat.